بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 506aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 71aad ee min suurati Alwaaqica. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Afara'aytum annaara alatii tuuruun, aantum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun? Naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataacan lilmuqwiin. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Falaa uqsimu bimawaaqici annujuum, wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun, laa yamasuhu ila almutahharuun. Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Afabihada alxadiidi antum mudhinuun, watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Falowlaa idaa balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun, wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanu wajannatu naciim. Waama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Waama in kaana min almukadibiina adaalliin fanuzulu min xamiim watasliyatu jaxiim. Ina hada lahuwa xaqu lyaqiin. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 506aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 71aad ee min suurati Alwaaqica. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Afara'aytum, bal ka warama, annaara, dabki, allatii, dabkaasoo, tuuruuna, aad shidaysaan ood hurinaysaan. A antum, idinka miyaa, ansha'tum, abuurteen, shajaratahaa, geedeeda, geedda dabka ah een dabka wadateen, madagta laga huriyo, idinka miyaad abuurteen, am amase naxnu, annaga ayaa, almunshi'uuna, abuurnay? War madagta ma idinkaa abuurateen mise annagaa abuurna geedkeediyo soo dhalinay? Alla ayaa abuuray. Naxnu, annaga, ayuu Ilaah yidhi, jacalnaahaa, geeddaa dab kale waxaan ka yeelnay, dabkaa waa naartaa oo geedkaa iyo dabkaasi, tadkiratan, waano lagu xasuusta naartii weyneed oo lagu waana qaato, iyo wamataacan, raaxayn, lilmuqwiina, kuwa hadda dibjirka ah ee musaafirka ah ee guryaha ka fog mid loogu raaxaynayo ay tahay. Waxaan kusoo jirnay Suuratulwaaqica. Suuratulwaaqica waa suura makiya oo ka sheekaynaysa usuuludiin, gaar ahaan suuraddu sida magaceeda ka muuqataba waxay xoogga saartay in badan ay faahfaahisay, Allahna noogu bayaaniyey qiyaamaha iyo axwaasheeda iyo xaaladaha la maraayo iyo noocyada dadku ay kala naqon doonaan. Suuradda bilowgeeda Rabbi noogu soo sheegay qiyaamaha inay dhacayso, wax istaaji kara iyo wax ka hor imaan kara midna aysan jirin, dadkuna ay saddex u qaybsami doonaan: kuwo muqarabiin ahoo saabiquuna asaabiquun ah oo darajada ugu sarraysa oo jannada hela, iyo qolo maaragtay asxaabulyamiin oo jannada gala, ayagana intooda marka mujada ahlu jannaha badankoodba asxaabulyamiin ay yihiin, iyo qolada saddexaad oo qoladii dhinto asxaabu shimaal la yidhaaho naarti aadaaya. Nacuudu billahi min dalik. Qoladaa naarta aada Rabbi aan ka magan galnay. Marka Ilaahay intaa noo soo taqriiriyey, haddana waxaa Rabbi inoo sheegay qolo walbaba tilmaamaheedii. Markii qolada gaalada tilmaamahooda lasoo sheego naarta aadaya, waxaa kamid ahayd beeninta ay Beeniyaan. Markaasaa Rabbi haddana adilo kowniya ee tusinaya bacsiga inuu xaq yahay, jiro oo suganna, ayaa Ilaahay soo arooriyey, suuradda lagu soo sheegay. Kuwa ayaan ku dhex jirnay. Marka adiladaasi afar ayaa Ilaahay tusaale usoo kala qaatay. Waxaa lagu bilaabay bini aadamka abuurista la abuuray ayaa Ilaahay ku bilaabay jala wacalaa. Bal minidaa aad daadiseen, ma idinkaa makhluuq ka dhigteen oo abuurteen? Ma idinkaa dad nool ka soo saarteen? Mase Allah ayaa abuuray, ayuu Ilaahayna leeyahay. Jawaabtu waxay noqotay Allah ayaa abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi: geerida iyo noloshaba dhammaan annaga ayaa dhexdiina qadarnay, imtixaanka ayaana idinsoo marsiinay. Kadib haddana beeraha ayaa Ilaahay tusaaleeyey. War ka warrama beerta aad abuuranaysaan, waxa dalaga meesha aad ku rideen, idinka miyaa bal ka dhiga mase annaga ayaa soo dhalin oo bal ka dhigna, ayuu Ilaahay yidhi. Allah ayaa soo dhaliya. Hadda beenintu maxay tahay? Bacsiga aad beeninaysaan, sida abuurkaa loo dhaliyo kale laydin soo dhalinahe. Allaha markaa balkaa soo dhaliyey miyaanan idinka haddaad dhimateen idin soo saari karin? Waa idin soo saari karaahe. Tusaalihii saddexaadna biyaha ayaa laga dhigay. Biyaha cirka ka yimaadee dhulka gala ee aad dhulka dib uga soo qodataan oo ceelal burqanaya aad ka dhigataan ama il iska soo burqata aad heshaan, biyaha aad cabaysaan oo dhulka aad ka soo saarateen oo soo burqasateen, idinka miyaad keenteen oo cirka kasoo dejiseen? Daruurta idinka maa kasoo dejiyey biyahaas mase Rabbiyaa soo dejiyey? Rabbiyaa soo dejiyey jala wacalaa. Ilaahay nicmadiisa uu idin siiyey ku shukriya oo ku aqoonsada. Bal ka warama biyaha haddii Ilaahay uu ka dhigo kuwo dhanaan ah oo xaraar ah oo aan afkaa la saari karin, waxna lagu karsan karin, waxna lagu dhaqan karin, wax nacfiyana aan lahayn, dhanaan iyo xaraar isku daran meesha u dambaysa la gaarsiiye, ujaajkaa haddii Rabbi ka dhigo, bal ka warrama, maxaad Rabbi ugu shukri la'dihiin oo nicmadiisa aad u aqoonsa la'dihiin oo wuxuu idin sheega aad u qiri la'dihiin, awoodiisana aad u aamini la'dihiin oo inuu idinsoo bixinayo aad u inkirsan tihiin? Markaasaa Ilaahay tusaalihii afaraad wuxuu ka dhigay dabka la shito, dabka hadda adduunka laga isticmaalo, gaar ahaan geedaha madagta la yidhaahdo ee geedaha labada qore inta laysku xoqo dabka uu ka dhex dhasho ayaa Ilaahay tusaale uga dhigay. Bal ka waramaa layidhi dabka. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, qaala tacaala: afara'aytum, bal ka warama dadow, annaara dabki, allatii dabkaasoo tuuruuna aad hurinaysaan, dabka aad shidaan ee aad hurisaan ee aad madagta kasoo dhex saartaan oo aad soo bixinaysaan, asalkeeda kasoo bixinaysaan, marna geed iska ah, bal tusaale ka keenoo ka warama. A antum idinka miyaa ansha'tum abuurteen shajaraha geedeedii? Ma idinkaa dhex dhigateen dabkan oo geedaa markeeda hore abuurteen? Geedaha marka aad madagta ka dhalin jirteen idinka miyaad abuurateen? Idinka maa samaysateen oo soo saarateen? Amase naxnu annaga ayaa almunshi'uuna kuwii soo abuuray ah? Annaga ayaa abuurnay, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Markaasaa Ilaahay wuxuuna leeyahay geedka madagta ee dabka aad ka shidanaysaan faa'iidooyin badanaa ku jira. Laba faa'iido ayaa Ilaahay ka sheegay. Naxnu annaga, ayuu Ilahay yidhi, jacalnaahaa geedda madagtaa waxaan ka dhignoo dabka ah tadkiratan, waano. Midda koowaad waayo, faa'iidada koowaad waano iyo xusuusin ayaan ka dhignay. Mujaahid iyo Qataada waxay yidhiin ay tudakiru naara alkubraa, dabka madagta waxay dadka soo xasuusinaysaa naartii weyneed oo qiyaamo a imaanaysay oo idinkuna aad beeninaysaan, si aad arrinkaa uwana qaadataana laydiin tusiye wa. Sidoo kale waxaabaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ka sugan uu yidhi: war dabkan aad shidataan ood hursataan oo aad marka mujada isticmaashaan, ama madag ha ka dhaco ama taraqa aad daarta ha ka yimaadee, dabkaasi nabigu wuxuu yidhi waa 70 qaybood qayb kamida, 70 qaybood qayb kamida oo loo qaybiyey naartii Jahanamo qayb kamida waaye, ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Markaas asxaabtu waxay yidhaheen: ayadaaba ku filanba, dabkaanaaba ciqaab ku filnaa lahaaye, ma 69 qaybood oo kalaa dhimanba? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: hadda ayadaa laftirkeedii sidii qayb ahaanteedii loo soo qaaday ma ahan ee laba mar ayaa biyo lasoo dhex marsiiyey si aan laydinkaga qaboojiyo. Haddaysan saas dhici lahaynna bini aadamku mana u dhowaa lahayn, mana ku nafcisa lahayn waay. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay xusuusasho waay naartaani, marka naartii aakhira in lagu xasuusto, tadkira, waano iyo wacdin ayay naartaan idiin tahay oo idinka laydinku waaninayo, laydinku wacyigelinayo, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Faa'iidada koowaad waaye. Faa'iidada labaadna waxay tahay wamataacan lilmuqwiin, raaxo iyo kumeelgaarid iyo kusahaygaarid iyo fududayn iyo kuraaxaysi ay u tahay lilmuqwiin, ay ilmusaafiriin, waa dadka maaragtay dibjirka ah. Muqwiin waa dibjirka, ay ilmusaafiriin waa macnaa dadka safarka jira ee maaragta socotada ah, ay si gaara ay faa'iido gaara uga sii tahay. Waa sidaa waay, maxaa yeelay waa dhul bahgooyaha fog oo deegaankii ka fog oo hadda marka kafri ah oo baciid can ilcimraan ah. Meeshaas qofkii aada waxaa la yidhahdaa muqwi. Marka waay, marka qayigu waa meeshaasoo waa meel hadda fog oo waxaa waaye qofka uu musaafir yahay waay.
Cid walbana hadda faa'iide way u tahay, laakiin si gaara musaafiriinta waxaa loogu sii gallad sheegtay, ayaga ayay si gaara usii anfacaysaa, baahi gaara oo dheeriya ayay ayaga usii qabaan. Maxaa yeelay waxaa waaye hadda qof musaafira waay, qofka deegaanka dabkiisu ama magmaagaha ama dariskiisu kasoo qaataa, wuu iska helaa. Laakiin ninka musaafirka wuxuusan ka dhamayn mar walba inuu raashinkii wuxuu u baahan yahay uu karsado, haddana ma heli karo dab uu u magmaaganoo meel u yaalla, ilan waa socotee, dab shidanna ma qaadi karo, waa uu guba. Saa daraaddeed geedaha madagta uu soo guranaa, meel walbala meeshuu tago ayagaasuu isku xoqanaa, dabkiyaa usoo dhalaaya. Waa faa'iide iyo nicmo weyn, barwaaqo goon. Midka deegaanka iyo midka musaafirkaaba isku sidii ugu wada baahan yihiin, laakiin waxaa ayaga saar gaar loogu qayday baahidooda iyo nicmadooda aad ayaga ugu sii fara badan oo aad ugu badan. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yihi dad muslimiintu saddex ayay shirka ku yihiin: waa dabka iyo biyaha iyo cawska. Cawska xooluhu daaqa iyo biyaha iyo dabka shirkay ku yihiin oo lama kala celiyo, oo dadku maaragta cawskana xoolaha looma celi, looma diido. Hadda markaa mujeedaa biyihiina sidoo kale, dabkana sidoo kale. Ilahay wuxuu leeyahay marka bal ka warrama awoodda Alle barta oo sidaa ku ogaado bacsiga rumeeya waay. Naxnu annaga jacalnaahaa, madagta iyo dabka la shidaayo la hurinayo, waxaan ka yeelnay tadkiratan, waano lagu waano qaato oo lagu xusuusto naartii weyneed, loogana diyaargaroobo bacsigii lagu rumeeyo waayo, iimaanna lala yimaado, iyo mataacan raaxayn lilmuqwiina, kuwa dib jirka ah oo musaafiriinta ah oo safarka jiro oo fogaaday, ay markaa ayagana faa'iido gaara usii tahay oo madagtu ay wax badan ku dhaafsadaan waaye. Fasabbix bismi rabbika, fasabbix nazah oo huf, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa adigoo ku dheehan, Rabbiga alcadiimi weynaa, Rabbiga magaciisa adigoo ku dheehan ee shayaashaas kala duduwan oo dhan, biyaha macaan iyo geedaha madagta iyo maaragta beeraha tacabka Ilaahay idiin soo saaray iyo idinkoo laydin abuuray, waxaasoo nicmooyin Rabbiga idiin galay, asaga magaciisa huf oo nazah, oo ka nazah in shirki iyo shariig wax lamida uu yeesho, kana nazah in arrinkiisa laga hor yimaado ama la beeniyo. Fasabbix, nazah oo huf, bismi rabbika, Rabbiga magaciisi, Rabbiga alcadiimi ee weynaawa. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan ku dhaaranaa waay, bimawaaqici nujuumi, xidigaha meesha ay dhacaan, xidigaha makadhicidoodii ayaan ku dhaartay Ilaahay leeyahay. Ee falaa uqsimu bimawaaqici nujuum wainahu laqasamun, wainahu shaniya laqasamun, waa dhaar, dhaartoo cadiimun weyn, low taclamuuna haddaad ogaa laheedeen waay. Wainahu arrinkaa dhaartaana laqasamun waa dhaar, low taclamuuna haddaad ogaa laheedeen, cadiimun weyn, dhaar weyn waaye. Allah cadiim ah ayaa dhaartay, waxa uu ku dhaartay weyninkoodana waa ogaa laheedeen waay. Ee inahu kitaabki laqur'aanun waa qur'aan, inahu kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Moxamed laqur'aanun waa qur'aan, qur'aankoo kariimun wanaagsan, qur'aankoo fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ahaaday, kitaabkoo maknuunin la ilaaliyey oo la weyneeyey oo la dhowray oo la xifdiyey oo la qadariyey. Laa yamasuhu, kitaabkaasi ma taabto, ila almudaharuuna, kuwa la dahiray, ila almudaharuuna, kuwa la dahiray un maahana, qolo kalena ma taabato kitaabkii waaye. Tanziilun huwa kitaabkii tanziilun munazalun, mid la soo dejiyey waaye, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood xaggiisa laga soo dejiyey, xagga ah rabbialcaalamiin ayuu ka yimid oo laga soo dejiyey waay. Rabbi subxaanahu watacaala marka markii awoodihiisa uuna soo baray, haddana xaqa qur'aanka iyo nebiga lasoo diray xaqnimadiisi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo bayaaninaa mar kale. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: falaa uqsimu bimawaaqici nujuum. Laada waa zaa'ida ama waasila ayay yidhaaheen mufasiriintu akarkoodu, bacdulmufasiriin. Markaasay leeyihiin laa uqsimu fa uqsimu, waka waxaan ku dhaaranaa waaye, bimawaaqici nujuumi, xidigaha makaanu dhicidooda. Waa dhaar Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaaranayo wixii uu doono waaye. Marka laadii markaan ka dhagana zaa'ido, macnuhu sidaasuu naqanaa. Marka hadda qolo kalena way bedelayaan oo waxay leeyihiin hadda ma ahan marka laadi diidmo ma ahane, hadda waxaa waaye dhaarta awalkeeda inta badan laada waaba la keenaa, zaa'idana laguma magacaabaye. Markaa mujeedaa waxaa waaye dhaarta bilowgeeda inta badan laada waa isticmaashaa Carabtu, sida Caaisha markii ay dhahaysay: laa wallaahi maa masat yadu rasuulillaahi yadu imra'atin qad. Laadi marka dhaarta badanaa waa laysaga soo bilowdaa, tanna sidaasoo kalea loogu bilowday. Cala alcumuum macnuhu wuxuu isugu imaanaa diidid kuma jirta. Waa laa uqsim bimawaaqici nujuum, ay laysa alamru kama zactum fi lqur'aani annahu sixrun aw kahana, bal huwa qur'aanun kariim waay. Ay ma aha qur'aanku saad sheegateen sixir iyo faal iyo been iyo kahaana midna ma ahan, ee waa qur'aan kariim ah oo marka mujeedaa Rabbi uu ku dhaaranayo waay. Marka laada waxaa la anfinaya wax hore ee ayagu sheegeen, laysa alamru kamaa tascumuun maahane, uqsimu waxaan ku dhaaranaa bimawaaqici nujuum, xidigaha makaanu dhicindooda. Mawaaqici nujuum macnooyin fara badana lagu fasiray. Qaar marka mufasiriinta ka Waxay nujuum lqur'aan, qur'aanka nujuumti, soo degidii qur'aanka laga wadaa. Maxaa yeele qur'aanku asagoo jumlatan waaxida ah ayaa leylat lqadr min samaai dunya, min asamaai alculaa laga soo dejiyay, lawxulmaxfuud xaggiisa ilaa samaai dunya la keenay. Kadibna isagoo munajam ah oo marba kis lasoo dejinaya oo la tafriiqinaya ayaa nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu alayh waalihi wasalam. So jumla waaxida min allawxi almaxfuud ila safarati alkiraam loo keenay, alkaatibiin ee samaau dunya jooga. Kadib aa meeshaas marka laga soo tartiibiyey oo maaragtay 23 sano nabiga si tartiib tartiib ah loogu soo dejinayo calayhi salaatu wasalaam. Marka mawaaqicu nujuum qur'aankii ula jeedaa leeyahay nujuum lqur'aan wa xidigihii qur'aanka, macnaha qur'aanka soo degidiisii oo marba kis ay soo degaysay. Sidoo kale Mujaahid wuxuu ku fasiray mawaaqicu nujuum ay fi samaai mataalicuhaa wa mashaariquhaa, meesha ay kasoo baxaan ay kasoo dhashaan xidiga dhaladkoodu. Ibnu Jariirkana midkaasoo doortay. Qataadana wuxuu fasiray mawaaqicu nujuum ay manaaziluha, meelaha ay degaan. Waa marka waa xidigihii labadaa tafsiir isla sheegayaan, laakiin waa meelihii degaan. Alanwaa alatii kaanat ahlu jaahiliyati idaa mutiruu qaaluu mutirnaa binawi kada wa kadana, Daxaag ayaa ku fasiray. Waa xidigihii iyo waa qur'aanka, labadaa macno ayaa labada tafsiir isugu imaanayaan. Kuwa kaloo xidigihiya qaarba siha u fasireene. Marka hadda falaa uqsimu, fa uqsimu, waxaan ku dhaaranaa ayuu laa yidhi, bimawaaqici nujuumi, xidigihii makaanu dhicidooda, mashaariqdooda iyo mataalicdooda iyo manaasishoodii ayaan ku dhaaranaa ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Wa inahu dhaartaasi laqasamun, waa dhaar, low taclamuuna haddaad ogaa laheedeen, cadiimun weyn. Maxaa yeele Alla cadiim ah ayaa ku dhaartay. Marka hadda dhaartunu wax sahlan ma ahan, sidaa waay. Inahu qur'aankan, kitaabkan nabiga lagu soo dejiyey, laqur'aanun, waa qur'aan, qur'aankoo kariimun wanaagsan. War qur'aan waaye, sixir ma aha, waali ma ahan, shicir ma aha, waxaad sheegateen ma ahan, ee waa qur'aan kariim ee wanaagsan. Qur'aankaasoo fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ahaaday, kitaabkoo maknuunin, la xifdiyey oo la dhowray oo la weyneeyey, ay mucadam, fii kitaabin mucadam maxfuudin muwaqar, la weyneeyey, la qadaray, la xifdiyey, la ilaaliyey, la dhowray ayuu ku dhex jiraa. Laa yamasuhu, kitaabkii ma taabto qur'aanka ahaa, ila almudaharuuna, kuwii la daahiriyey ma ahana, cid kale ma taabato qur'aankii. Almudaharuun ma ahana, cid kale ma taabato. Kitaabkaa marka laga hadlaayo tafsiiraa jira Ibnu Cabaas laga wariyo, laa yamasuhu ila almudaharuun ay alkitaab aladi fi samaa, waa kitaabka cirka jira midka laga hadlayo, looxulmaxfuudka ah. Mutaharuuntana yacni almalaa'ika, waa malaa'igti ayuu leeyahay Ibnu Cabaas. Sidaasuu markuu ku fasiray mutahiruunta la sheegaayo waa malaa'igti. Marka hadde kitaabka la sheegaayo ma taabtaan la leeyahayna waa lawxulmaxfuudki, sidaasuu asaga ku fasiray. Ama musxafka qur'aanka kariimka ah, qofka asoon daahir ahayn oon weyse qabin amaba janaabo qaba ninkii iyo naagtaba, ama naagtu ay xayd iyo nifaas midkood qabta oo aan daahir ahayn, marka xadath akbar iyo mid asqara midkau raba ha ahaadee, ma taaban karaa? Waa maya. Laakiin aayaddu maaragta inay daliil u tahay in kale waa tafsiir kaloo gaar ah. Ibnu Cabaas inuu ku fasiray mudaharuun waa kuwa la dahiray, mutadaharuun lama dhihin, kuwa isdahiray lama dhihin, ilan bini aadam kuwaa isdahireen, malaa'igtu waa kuwa la dahiray. Marka ha ahaatee haba loola jeedee, adilo fara badan oo kale iyo axaadiid fara badan ayaa tusinaysa saxaabadiina intooda badan ka sugan tahay cid aan weyse qabin musxafka inaysan taaban. Qof aan weyse qabin marka musxafka ma taaban karto, ama hadduu weyse qabin kor waa ka dureerin karaa, waana akrin karaa marka mujeda. Ama haddii uusan maragtay mujeda taabasho ay tahay iyo qaadid, taabashadiisa iyo qaadadiisaba waa mamnuuco, looma ogolo, ilaa inuu fii ashyaain aakhar oo ku dhex qaado maahane, sidii sanduuq ay ugu jiraan kutubo cilmiyo fara badan iyo masaaxif qur'aana oo isku xiran oo alaabo ay ku jirto, alaabta uu ku dhex jiro uu sidaa ku qaado sanduuqa ama jawaanka, wax culaysa male. Laakiin musxafka keligii inuu qaado waa ka mamnuuc qofka hadduusan daahir ahayn, uusan weyse qabin, janaabe iyo xaydnaba kasii daran waa ayagina marka wa. Ama tafsiirka aayadda haddii Ibnu Cabaas ha ka sugnaato inuu ula jeedo marka malaa'igtii, macnaa ka dhalan mayso. Midda kalena maaragtay loolama jeedo la dhihi maayo, maxaa qofka aan weyse qabin ayaa kitaabkii taaban kara, macnaa tafsiirkaas laga daliishan ma karo. Maxaa dhacay? Wuxuu ka hadlaya tafsiirka aayadda low ka hadla maahan Ibnu Cabaas ee maaragtay ma ahan daliil kale mala ma ahan. Daliilkaasi waa sugan yahay oo xadiis xasan ah ayuu ku sugan yahay, allaa yamasa alqur'aana ilaa daahirun. War kitaabka markaa nebigu uu qoray uu ku qoraay marka mujeedaa uu kala diray magaalooyin, sidaana saxaabadu uga sugan yaho, saxaabadii oo dhammaan laga haayo qofkaan weyse qabin inuusan musxafka taabanin tashriifan lah. Marka haddee taa marka adiladaa kale ay ku sugan tahay, ku caddahay, saxna ku tahay mas'aladii waay. Ama tafsiiru Ibnu Cabaas waa jiraa isagi, waana lasoo arooriyaa. Marka haddee mudaharuuntana meeshaas laga qaato, haddii ay yihiin bini aadamka mutadahiruun ala dhihi jiro, taa la soo geli lahay kuwa isdahiray, ee mutaharuun kuwa la dahiray waay, ayaga la dahiray. Marka mufasiriinta qaar kamid a aayadda laftirkeeda u daliishana waa jiraanoo la dahiray oo Janaabada iyo xadadkii laga dahiray ayay leeyihiin. Qur-aankana tafsiirka Ibnu Cabaas ay qaateen, laakiin saxaabadii daliilkoodii ayaa ka xoog badan iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxiixu Muslimka ku qoran, Ibnu Cumar laga wariyey: nahaa rasuulullahi an yusaafira bilqur'aani ilaa ardi alcaduwi makhaafata an yanaalahu alcaduwu. Nebigu wuxuu diiday kitaabka musxafka Qur-aanka in loola safro dhulka cadowga gaalada ah, isagoo ka baqaya cadowgu inuu gaaro oo ay taabtaan. Marka hadda mutahiriinna ma ahan ayaga. Sidaa oo kale kitaabka kale oo Camar Ibnu Xasam nebigu u qorayna waxaa ku qoreed: anlaa yamasa alqur'aana ilaa taahirun, Qur-aanka yuusan taaban qof aan daahir ahayn. Xadiid kale, riwaayad kale waxay ahayd oo Camar Ibnu Xasm laftirkiisa laga wariyey: walaa yamasu lqur'aana ilaa taahirun, mid daahira maahana mid kale Qur-aankii ma taabto. Marka hadde taasaa marka adilo cadcad oo u baahan in la qaato oo jayid ah oo xoog badan. Marka mujeeda xadiidka Camar ibni Xasamna Daara Qudni ayaa marka mujeeda isnaadiyey, Cabdullaahi bin Cumar, Cuthmaan ibni Abilcaas iyo kulligood dhammaantood markay iswada xoojinayaano hadde xasan darajadaas la soo gaarayaan. Marka waxaa waaye qof aan daahir ahayn oon weyse qabin kitaabka Qur-aanka musxafka ma taaban karto, mana qaadi karto. Mid janaabo qabay iyo mid maaragtay haddee xayd qabtana kasii daranba waay, kasii abcad waa. Tanziilun huwa Qur'aanku tanziilun munazalun, mid la soo dejiyey waaye, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood xaggiisa laga soo dejiyey. Qur-aanku waa mid la soo dejiyey oo Allah raxmaanka rabbilcaalamiinka ah xaggiisa laga soo dejiyey. Ee afa bihada alxadiidi antum mudhinuun? Ilahay wuxuu yidhi marka: afa bihada alxadiidi, war xadiidkan iyo Qur'aankan waa macnaha Qur'aankan miyaad antum idinku mudhinuuna beeninaysaan oo aadan rumaynaynina, ay mukadibuuna hayru musadiqiin, aad beeninaysaan oo aadan rumaynaynina, oo aad rabtaan inaad meermeertaan oo aad shirqooshaan oo aad maaragtay marka mujada afgambisaan. Afa bi hada alxadiisi, war Qur'aankan miyaad antum idinku mudhinuuna aad beeninaysaan oo ma jira aad dhahaysaan, oo watajcaluuna aad ka yeelaysaan risqakum shukra risqikum, risqigiina shukrintiisa laga shukriyo, annakum idinku tukadibuuna inaad beeniseenba Qur'aankii. Oo Ilahay wuxuu leeyahay meeshii la rabay risqiga Rabbi idin siiyey inaad ku shukrisaan oo meesha shukriga laga raba bedelkeed aad beeninaysaanba oo aad inkiraysaan diinka Alle, Qur-aankii Alle aad diidaysaan oo ka hor imaanaysaan, oo watajcaluuna aad yeelaysaan risqakum shukra risqikum, idinka la arsuqidiina laydin arsuqa shukrinteeda laga shukriyo aad ka dhigaysaan annakum idinku tukadibuuna inaad beeninaysaan. Beenintana waxaa ka mid a oo xadiidkiiba ku sugan inaad dhahaysaan mutirnaa binawi kada wa kada, binajmi kada wa kada waka. Roobka waa risqigii, moogtahay? Maxaa yeele risqiga asbaabtiisa ugu xooga badan waaba roobka. Haddii roob la waayo, abeer timaado, gaajaa imaanaysa. Maxaa yeele beerihii dalagyadu soo go'i maayaan, risqigii quudna la heli maayo, dadkiina xoolahuna waa baaba'ayaan. Markaasaa dhaqaalihii risqigii oo dhan baaba'a. Hadda roob markii la helana barwaaqo timaado, xooluhu waa barwaaqoobayaan. Markaa mujeedaa beeruhu iyo tacabkuna waa soo go'ayaan, dalagyadu, risqigaa la helaya. Marka roobkaa iyo risqigaa Rabbi idin siiyey inaad Rabbi ku shukrisaan oo tawxiidkiisa ula timaadaan meesha laga sugaayay, aad Ilaahay cidaan ahayn u nisbaynaysaan risqigii oo aad leedahan xidig hebelaa meel hebel ka guura, meel hebeloo degay, asaa roobku ku yimid, saas xidig hebelaa nagula roobeeyey kan iyo aad leedahaan. Marka aad leedihiin waa beenintaasay ka mid tahay. Oo tajcaluuna aad yeelaysaan risqakum shukra risqikum, risqiga Rabbi idin arsuqay shukrintiisi, annakum idinku tukadibuuna inaad beeninaysaan aad ka dhigaysaan. Fa amaa in kaana min almuqarabiin falowlaa idaa balagat alxulquuma dheh, falowlaa may idaa balaqad markii ay gaarto alruuxu ruuxdii alxulquuma, xulquumki ruuxdu markay dhuunta soo gaarto, falowlaa may idaa balaqat haddii ay soo gaarto alruuxu waay alxulquuma dhuunti, walxaal antum idinkuna xiina idin markaas tanduruuna aad fiirinaysaan qofka muxtadarkaa naftiisa loo yimid, wanaxnu walxaal naxnu anaguna aqrabu kuwa dhow aan nahay ilayhi ila almuxtadar, midkaas loo soo xaadiray, minkum idinka xaggiina idinkaga dhownahay, bimalaa'ikatina malaa'igteenna idinkaga dhownaho, malaa'igta Rabbi ay joogto oo hadda naftii ay ka qaadi rabto waaye. Walaakinse laa tubsiruuna idinku arki maysaan mana ujeedaan. Falowlaa may in kuntum haddaad ahaateen hayra madiiniina kuwa aan la soo celinaynin, haddaad tihiin kuwa aan la xisaabinaynin oo la soo celi doonin haddaad tihiin, maad tarjicuunaha nafti soo celisaan ood nafti ku soo celisaan meesha ay ku jirtay, in kuntum haddaad tihiin saadiquuna kuwa run sheegaya. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin haddaad tihiin kuwa aan la soo celinayn oo la abaalmarinayn oo qiyaamo la keenayn oo aysan bacsi jirin, tarjicuunaha nafti maad soo celisaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. War haddaad run sheegaysaan waa kaasaa, maa nafti uun soo celisaan, maa dib u keensataan male waaye. Jawaabtu marka waa meeshaasoo maad soo celisaan, tarjicuunaha in kuntum Saadiqiin wa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu suuraddaadna mar kale inuugu soo gabagabaynaa in maaragtay bini aadamkiisaa uu kibraayay, isqaadqaadayey, qiyaamihii uu beeninayey, geeridii ay ku imaanayso ee nafti laga qaadayo. Markaa la rabo nafti markii laga qaadana, saddex nooc oo ay kala naqanayaan markii nafta laga qaadayo, sida maaragta abaalmarintoodu ay ahaan doonto qiyaamaha: mid muqaraba oo Ilaahay xaggiisa loo dhoweeyey oo saabiq bilkhayraat ah, iyo mid kaloo ah maaragtay asxaabulyamiin oo ahlu jannihii ah, iyo mid kaloo asagana ah asxaabu shimaal oo ahlu naarki ah. Saddexdaa in loo kala qaadi doono markii nafta laga qaadayaba. Markaasaa Rabbi wuxuuna leeyahay: bal ka warama markii nafti loo soo xaadiro oo qofku sakaraad yahay ee ruuxda laga qaadi rabo oo ruuxdu ay dhuunta soo gaartay, xalqiga naftu soo gashay, timaado, qarqaradii timaado, oo markaan toobada laga aqbalaynine oo baabkii toobada laga xiraayo waaye. Markaasi idinkuna aad ag fadhisaan waagta qofkaa sakaraadkii, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dariskii dhammaan waa la kor dhooban yahay, waa la dul taagan yahay. Nafti dhuuntay timid, waa qararac leedahay. Ma ka baxday? Ma ka baxday? Maya, weli waa ku jirtaa. Allah u fududeeyo. Wax kale ay awoodaan ma jiraan. Yaa tufa, yaa marka Qur-aanka saara, war yaa wax ku tufa, yaa gala alaleeyahay un maahane, wax soo celi kara iyo wax wax ka qaban kara iyo wax wax keeni kara midnaba ma laha ayuu Ilaahay leeyahay. Maa markaa kuwaana qaadataan? War naftaa markay dhuuntu timaado oo haddaad idinku tihiin kuwaan la soo celinaynin, maa ruuxdan ceshataan? Yaysan idinka bixine oo iska joogto. Ma celin kartaan? Maya. Haddii Rabbiga awooda inuu qaato, wuu awoodaa inuu haddana soo celiyo. Maxaa yeele hadduu awooda inuu qaato. Sidaasaa Rabbina leeyahay: falowlaa may idaa balagat alxulquuma, idaa balagat iruuxu, ruuxdii ay soo gaarto qofkii marka muxtadarka ahay, alxulquuma, dhuunta ay soo gaarto, xalqigii, wa antum idinkuna xiinaidin markaa tanduruuna aad fiirinaysaan midkaa sakaraadka ah, muxtadarka ah, aad fiirinaysaan xaggiisi, waa dul taagan tihiin. Wa naxnu annaga ayaa aqrabu dhawaasho badan ilayhi xaggiisa minkum idinka dul taagane ku hareeraysan ee dhinacaha ka taagan, annagaa idinkaga dhowna u leeyahay. Ay bimalaa'ikatina, sida Ibnu Kathiir uu ku fasirayo malaa'igti, Ibnu Jariir Dabarina sidaasoo kale laga soo wariyey, asagana ku fasirayo, salafkii uu kasoo guurinayo waaye. Malaa'igti Rabbiyaa u dhow oo maaragta hadda naftaan inay qaado loogu talagalo, loo wakiishay, sidaas waay. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Waa malaa'igtaasaa Rabbi agta ka taagay, halkaasay meydka ag taagantahay, idinkana waa idinkaga sii ag dhowdaha ayuu Ilaah yidhi midkaa nafta laga qaaday rabo waay. Walaakinse laa tubsiruuna, idinku arki maysaan malaa'igti, mana ujeedaan, war uma haysaan. Ee falowlaa may in kuntum haddaad ahaateen hayra madiiniina, kuwa aan la xisaabinaynin, kuwa aan dib loo soo celinaynin, ay hayra muxaasibiin, kuwa aan la xisaabinaynin, kuwa aan la soo celinaynin oo aan rumaysnayn qiyaamadii oo aanan bacthi iyo nushuur ogolayn haddaad tihiin, oo aanan idinka yaqiinsanayn in laydin soo celin doono oo aan laydin xisaabinayn haddaad tihiin, tarjicuunaha maad celisaan? Waa kana ma naftaan dhuunta taagan maad celisaan? In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa run sheegaya. Walowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Soo celiya bal waa kaasaa haddaad tihiin kuwa aan kuwa run sheegaya waaye. Ma jirto, mana celi kartaan. Marka Ilahay wuxuu yihi nafti uun saddexay naqanaysaa marka nafta laga qaadaye. Fa amaa in kaana hadduu ahaado qofka muxtadarka ee naftiisa loo soo xaadireen ruuxa laga qaadi rabo min almuqarabiina, kuwa Rabbi loo dhoweeyey, kuwa waajibaadkii Ilaahay u dara fuliyey, mustaxabaadkii sunnooyinkaa loo sunneeyey ku darsaday, muxaramaadkii ka tegey, makruuhaadkii ka tegey oo karaahida ayo xumaa iyo waxyaabihii xataa loo ogolaa qaar kamida iska dhaadhaafay, asagoo marka xalaal miiranaya darteed. Fa amaa in kaana hadduu ahaado qofka muxtadarkaa nafta ugu timid min almuqarabiina, kuwa Rabbi loo dhoweeyey oo saabiqiinta uu ka mid yahay, fa rawxun, falahu waxaa u sugnaaday rawxun, raaxo, raaxo iyo barwaaqo, iyo wa rayxaanun, raxmad iyo naxariis ama risqi, labada waa la yidhahdaa. Rayxaanun risqi wanaagsan waa lagu fasiray, rayxaanun rayxaanta udugaah oo carfaysa oo lagu fasiray, rayxaanun raxmad waa lagu fasiray, waa isku wada macnaha. Falahu waxaa u sugnaada marka midkaa muqarabka ah rawxun, naxariis, raxmad, barwaaqo, iyo wa rayxaanun, risqi wanaagsan, iyo wa jannatu naciimin, barwaaqada beerteeda, barwaaqada beerteedina waa u sugnaatay. Marka rawxun wa rayxaan, rawxun maxay tahay? Ay raaxatun, waa raaxaysi oo raaxaysanayo. Wa rayxaanunna marka maxaa waaye? Rayxaantii udugaahid oo carfaysay, ama risqi waa lagu fasiray, barwaaqo waxaa lagu fasiray. Markaa mujeedaa sidoo kale raxmad, dhammaanna waa isku dhadhow yihiin macnooyinkaas oo meel kale ma wada jiraanba, wax meel kala jiro ma aha macnooyinkaasi, waa macno iswadale waay. Fa rawxun wa rayxaanu waay. Wa jannatu naciimin, iyo barwaaqada jannadeedii, nicmada iyo barwaaqadii jannadeeda ayaa u sugnaatay oo ku barwaaqaysanaha dhex joogaa waaye qofkaasi muqarabka ahay Rabbi loo dhoweeyey, halkaa iyo barwaaqadaasay dhex taagan yihiin. Nooca labaad waa kuwana. Wa amaa in kaana hadduu ahaado midkaa muxtadarka ee ruuxiisa Loo yimid ee naftu ka bixi rabto, min asxaabi alyamiini, midigta asxaabteeda, dadka asxaabulyamiin ah oo waajibaadkii fuliyey, muxaramaadkii ka fogaaday, laakiin waxyaabihii sunnooyinka xoogaa qaarna sameeyey, qaarna ka tagtegay, waa kaa oo kii hore ka darajo hooseeya laakiin wanaagsan. Wa amaa in kaana, hadduu ahaado midka muxtadarka ah ruuxiisa loo yimid, min asxaabi ilyamiini, midigta asxaabteeda hadduu ka mid ahaado, fasalaamun, nabadgelyo allaka kuu sugnaataa la leeyahay. Min asxaabi ilyamiini xaal aad ka mid tahay, asxaabulyamiin xaal ka mid ahaatay, nabadgelyaad heshay, mina naariyaad ka nabadgashay, jannaad heshay, waa ka asxaabulyamiinaad tahay, barwaaqo cadaabka allaad ka magan gashay, waa ka nabad gashay, malaa'igtayaa salaamaysa, sidaas waa asxaabulyamiin ayaad ka mid tahay, janna iyo barwaaqaa helaysaa, sidaasaa la leeyahay. Wa amaa in kaana, hadduu ahaado midkaa muxtadarka ruuxiisa loo yimid, min asxaabi ilyamiini, midigta asxaabteeda uu ka mid ahaaday, fasalaamu, nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay ayaa la leeyahay, min asxaabi ilyamiini xaal aad ka mid ahaatay. Wa amaa in kaana, hadduu ahaado midkaa muxtadarka ee ruuxiisa loo yimid, min almukadibiina, kuwii beeniyey xaqa, addaaliina ee baadiyoobay, waa ahlu naarkiye, nacuudu billaahi minhum, allaan ka magangelna kuwaase, kuwa xaqa beeniyey ee hanuunka ka dhumay hadduu ka mid yahay, fa nuzulun, falahu waxaa u sugnaaday nuzulun, martiqaad oo min xamiimin, biyo kulul xaggooda ka ahaaday, biyo kulul ayaa lagu martiqaadaa, iyo wa tasliyatu jaxiimin, naarti jaxiima gelitaankeedii, naar jaxiimo oo la galo oo lagu gubo ayaa u sugnaatay. Halkaas ayuu leeyahay asaguna. Hadda marka mujeedaa saddexda meelba xaggaa la kala aada ayuu Ilaahay leeyahay, mid midka kale maaragtay isku meel ah ma ahan. Ina haadaa, warkaani ay khabarkan oo suuraddaanu ay soo sheegtoo dhanba, lahu asagu xaqulyaqiini, hubaasha dhabnimadeedii waay, wax hubaal la huba, alyaqiinu alxaqu waay, macnaha yaqiintii la hubay oo hubneed, alxaqu lyaqiinu waay, xaqulyaqiini marka hubaasha dhabnaqashadeedii waaye, la hubo oo aan shaki iyo dood iyo muran midna ku jirin oo aan laga murmi karin. Ee fasabbix, nasah oo huf oo marka mujeeda u tasbiixso, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adigoo ku dheehan, Rabbiga alcadiimi weynaa, Rabbigaa magaciisi weynaa adigoo ku tasbiixsanaya, ku nasahaya, Rabbi nasah oo xumaantii ka huf ayaa Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Marka Allah wuxuu inoo sheegaa nooca saddexaad. Wa amaa in kaana, hadduu ahaado midkaa muqarabka, midkaa maaragtay muxtadarka ee naftiisa loo yimid, min almukadibiina, kuwa beeniyey, addaaliina ee baadiyoobay, fa nuzulun, falahu midkaas waxaa u sugnaaday nuzulun, martiqaad oo min xamiimin, biyo kulul xaggooda ka ahaaday, iyo wa tasliyatu jaxiimin, naarti jaxiimo gelitaankeedii la geliyo oo la dhexgeliya ayaa u sugnaatay. Ina haadaa, khabarkan iyo warkaa Rabbi noo sheegay, lahu asagu xaqulyaqiini, hubaasha dhabnaqashadeedii waaye, la hubay oo la yaqiiniyey. Fasabbix, nasah, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa adigoo ku dheehan, Rabbiga alcadiimi weynaay. Aakhiru suurati Alwaaqica. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.